Hogaamiyaha xogaga iska cabinta ee Xamaas, Osama Xamdaan, waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa weli uu haysto awoodiisii siyaasadeed iyo tii military, inkastoo dagaalka magaalada Gaza uu sababay dhimashada kumanaan Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale dilka hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan xoogaga. Waxa uu sheegay dilka hogaamiyaashu inuusan ka dhignayn in uu burburay ururka Xamaas ama ugu yaraan uu daciifay. Waxaana uu sheegay in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay horey kaga badbaadeen hogaankooda dilalkii loo geystay aasaasiyaashii dhaqdhaqaaqa, Sheekh Axmed Yaasiin iyo ku-xigeenkiisii Cabdilcasiis Rantiisi, sanadkii 2004-tii, balse lasii waday shaqada, isagoo sheegay tani inay tahay fikrad oo aysan hogaanka ku xirnayn. Sida uu sheegay, dagaalada noocaani oo kalea waa kuwo khasaaro badan, laakiin xoogagu waxay leeyihiin, buu yidhi, nidaam si degdega u buuxinaya boosaska bannaan ee hogaamiyaasha la waayo. Wuxuu baaq u diray Fatax. Osama Xamdaan ayaa ugu baaqay dhaqdhaqaaqa Fatax inuu ku biiro mashruuca qaran ee midaynaya Falastiiniyiinta si looga hortago gumaystaha Israa'il, xilli Israa'iilna ay doonaysa in ka badan 2700 oo deegaameyn cusub ah in laga sameeyo hareeraha Daanta Galbeed, goobahaas oo dadkii shacabka ahaa ee dhulka lahaa laga gubay beerahoodii, sidoo kalena guryahoodii laga xoogay. Wuxuu sheegay xogaga iska cabintii Xamaas inay hambalyo u dirayaan hogaanka ugu sarreeya Fatax kadib shirweynihii siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa, iyadoo ku casuumtay kulan lagu dhisayo barnaamij qaran oo midaysan. Sida uu sheegayna, Xamaas weli waxay u aragtaa midnimada Falastiiniyiinta inay tahay doorasho istaraatiiji ah.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Osama Xamdaan wuxuu si adag u weeraray madaxa fulinta ee golaha nabadda, Nikolai Mladenov, isagoo ku eedeeyay inuu qaatay mowqifka Israa'iil islamarkaana uu ka baxay dhexdhexaadnimadii laga filayey. Sida uu sheegay Mladenov, wuxuu ku fashilmay fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee marxaladii koowaad ee heshiiska xabajoojinta, gaar ahaan gargaarka in la geeyo magaalada Gaza, daawooyinka iyo adeegyada caafimaad in la fasaxo, iyo taageerada adeegyada aasaasiga iyo kaabayaasha. Waxaa intaasoo ku daray inkastoo heshiis xabajoojina la gaaray, haddana weerarada Israa'iil inay sii socdaan, boqolaal Falastiiniyiin ay dhinteen muddadaasi, iyadoo aanay jirin cambaareyn cad oo Mladenov ama ugu yaraan dhinacyadii heshiiska dhexdhexaadinta sameeyey ay soo saareen. Osama Xamdaan wuxuu sheegay markaa in sababta ugu weyn ee xogaga iska caabinta ay weli fursad u siinayaan heshiisku inay tahay afar arrin: in la ilaaliyo shacabka magaalada Gaza oo la yareeyo dhibaatada bini'aadanimada, in la dhowro ballanqaadyadii la siiyey dhexdhexaadiyaasha iyo sidoo kale beesha caalamka, in la muujiyo cidda dhab ahaanta jibinaysa heshiiska haddii uu fashilmo, iyo in la siiyo dadaalada diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadinta fursad ay ku guulaysan karaan. Dhankooda wuxuu sheegay inay arrimahaas ay ka dhabaynayaan, laakiin Israa'iil ay xadgudubyo samaynayso. Wuxuu adkeeyey in ku dheganaanta heshiiska aanay ka dhalan daciifnimo ama awood la'aan oo awood ay u leeyihiin dagaalka inay dib ugu laabtaan, balse ay tahay go'aan siyaasadeed oo lagu talagalay in lagu ilaaliyo danaha shacabka Falastiiniyiinta. Xamdaan wuxuu si cad u diiday fikradda sheegaysa in dib u dhiska magaalada Gaza ama gelinta gargaarka lagu xidho ka qaadista hubka xogaga iska caabinta ee Xamaas ama inay hubka ay dhigaan. Waxaana uu sheegay arrinta hubka inaanay qayb ka ahayn heshiisyada hadda socda, islamarkaana iskudayga lagu soo qaadaya xilligan mashruucaasi inuu yahay cadaadis siyaasadeed oo cusub oo danaha Israa'il u adeegaya. Inkastoo Xamaas ay ku eedeysay Israa'iil inay si joogta u jibisay heshiiska xabajoojinta, haddana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada dadaalada siyaasadeed iyo dhexdhexaadinta. Xamdaan wuxuu carabka ku adkeeyey in Xamaas aysan ka tanaasulin ikhtiyaarka iska caabinta, islamarkaana weli ay leeyihiin awood iyo doorasho kala duwan oo ay kaga jawaabi karayaan gardarrada, balse ay weliba xeerinayaan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay dhinacyadii heshiiska xabajoojinta saxiixay, damaanad qaadayna in ay Israa'iil gacanta ay qabtaan. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.